Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax oo ka mid ah cuqaasha gobolkaasi Sanaaga, gaar ahaana kasoo jeeda degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaaga, ayaa ka hadlay xadhig dhowaan lagu xidhay xarunta gobolkaasi Sanaaga ee Ceerigaabo. Waxaana uu caaqilku uu sheegay in xadhigga la xidhay sifo sharci darraa loo maray, isagoona maamulka gobolkaasi Sanaag ay ugu horeeyaan taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sanaag iyo barasaabka gobolkaasi Sanaag ay xadhigiisaasi ay sifo sharci darra u mareen. Waxaana uu jiif caaqilku uu sheegay in lagu eedeeyey inuu magdiiday, balse uu jiif caaqilku arrintaasi ku tilmaamay arrin borobaganda, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sidoo kale baaq u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaanu sheegaynaa si khaldan in loo maamulayo gobolka, khaasatan Ceel Afweyn, nabadgelyo xumada ka taagan dadka deriska, gacalka, walaalaha ee leli xoogaa goyinku dhex mareen, ee wax yar ka dhindhiman yihiin waxyaalaha laga heshiiyey, ee wax yar u dhindhiman yihiin, wax yaraa dhindhinaa, waxaad mooddaa in dib loo celinayo halkii hore ay kusii wadaan. Taana waxaa ka mas-uula badha saabka iyo taliya qaybeedka gobolka Sanaag, sababtoo ah waxaan anigu is leeyahay kuma ay tala jiraan inay xumeeyaan, laakiin qaabka nabadeynta ayaanay fahamsanayn. Waxaan baaq dheer u dirayaa madaxweynaha iyo dowladda Somaliland iyo cid walba muslima, wasiirka arrimaha gudaha, in arrintaa hoos loo eego oo shaqada ay hayaan iyo inay shaqo nimanku ay shaqadoodii fahamsan yihiin iyo inaanay fahamsanayn horta in la kala eego. Haddii nin ka soo baxay jaamacadda ganacsiga loo diro caafimaad, la yihahdo ka shaqey caafimaadka, dee dadka intuu iska duraa buu laynaya. Waxaan leeyahay systemkii nabadgelyada nimankan jaamacaddii nabadgelyada kama ay soo bixine, seminaar ha loo furo, hana la fahansiiyo nooca nabadgelyada looga shaqeeyo ayaan ugu leeyahay. Ceebeynna maayo, xumaan bay uga jeedaana malihi, caqligoodunbaa sidaas siiyey. Waxaan leeyahay dee ama cid dhaanta ha loo soo diro gobolka, ama dee seminaar ha loo furo oo wax loo sheego labada nin ee nina bare saabka yahay, nina taliya qaybeedka yahay. Sababtoo ay tahay aniga afduub baa laygu sameeyey 5 casho ka hor. Jiif caaqil baanahay, cid dad baan maamulaa, dadka waa la xidhaa, haddii wax diidaan waxbaa la qanciyaa. Wax ma diidin, nabadgelyadan diyaaru ahay, ma diidin, waan ogolahay. Reere aanu derisnahay oo walaalnahay oo waxna dhex mareen oo aanu horeba uga heshiinay ayaanu xisaabtankoodii aanu isugu nimi. Niman baa yiri waa garnaqaynaa, waxbay yidhaahdeen. Waxay waa sallaxan tihiin, waana fiican tihiin, laakiin intaasaan wax ka doonay, kelimad yar baan wax ka doonay, intaa bale qanciya. Dadku waxay u haystaan inaan diiday magta ama aan diiday magta dheeraadka dilxumada. Dilxumada dheeraadkana ma diidin, magtana ma diidin, nabadgelyadana ma diidin, waan ogolahay, diyaar baanu ahay. Anaa dana igu jirtaa nabadgelyada, cid walba dan bay ugu jirtaa, nin weyn baanahay, aakhiraya adduunyadaba inaan xumaan ka shaqeeyo ma rabo. Heshiis wax 6 bilood laga heshiiyey, kiis 6 bilood laga heshiiyey ka hor ayaa kiiska lagu soo daray. Waxaan ku yihi war kiiska ee aanu saxeexnay aniga jiifka dhugmatigeedii baan hayaa, aanu saxeexnay 6da bilood ka hor laga heshiiyey, maanta gari kama taalee, garteedii ha layska daayo. Ka dhaara baa laygu yihi xabadaha inaydana reerihinu ridin. Waa dee dhaarta xaq layguma le baan idhi. Waa dhaaran weyda baa la yidhi, $3,000 baa layga xukumay. Waan ogolahay baan ku yidhi, qanciya sida layga xukumay $3,000 sida ay ii qabatay qanciya. Lagu qancin maayo, waa lagu xidhayaa baa laygu yidhi. War dee qanciska hadduu xadhig noqday, dee sidee loo heshiinaya? Afduub baa laygu sameeyey, qabaal baa lay saaray. Nin weyn baan ahay oo sharaf leh oo jiif caaqila, qabaal baa dhakada layga saaray, laba nin kalaa layla xidhay, midba saldhig gaaraa lagu riday, kabaha nala ka saaray, moobalada nala ka reebay. Taliyayaashii joogay saldhigyada waxna lagu balamayey sidii argagixisadoo kale, nimankaa kaadidana ha u sii daynina, cunadana ha u sii daynina, dadka soo baqana ha u sii daynina. Waxaa laygu afduubana waxay ahayd iqanciya ee ma ay ahayn nabadna qaadan maayo, xoolana bixin maayo maan odhan. Laakiin war tulow iyo dowladu bali qanciya, waraaqdaa heshiiska ku yaalla ama heshiis aan soconayn ba mise dadka saxay baa been sheegaya, laga qancin maayo, qabaalka fuul baa laygu yiri. Iminkana waxaan leeyahay labadaa nin qaab xumay ka wadaan.
Xadhiggaa laygu xidhay ee laga qaaday Ceelafweyn ee laygu geeyey Ceergaabo, xadhiq xaqdaraa buu ahaa, xadhiq baadila buu ahaa. Sababta laygu xidhayna alaanka lama fahansanay, wali fahansiya baa laygu xidhay. Iqanciyo oo waxaasu inay khalad bayna iga maqnaanay, qofna caqligiisa wax kama tabee, ha la iqanciyo ayaa laygu xidhay. Waxaan leeyahay nimanka waaweyne gobolka xukuma ee qof qancin kari waayey ee ku xidhaya jujuunka, dee gobol dhan ma haysan karaan baan anigu leeyahay. Aad iyo aad baan baaq ugu dirayaa, si dheer iyo si gaaban waxaan cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku dirayaa. Iqanciya baa laygu xidhay, iqanciyo waxaa laygu xukumay, bal sida laygu xukumay ii sheega oo iiga jawaaba keliya. Lagu qancin maayo, qabaalka fuul baa laygu yidhi. Junjuunna iyo qasabna dee nabadi kuma dhalato. Waxaan leeyahay xumaanun baa sii kordhaysa, dad reerkii waa ku maqan yahay, xumaan baa korodhay, ciilqab baa kordhay. Waxaan leeyahay nin labadaa nin ee gobolka haysta ee taliya qaybeedka booliska iyo badhasaabka gobolka, ma qof bay qancin kari waayeen, gobol ma haysan karaan. Nimanka naloo garnaqay ee aan tolka nahay ee deriska nahay ee wada naallo ee xoogaagu naga dhexeeyo, ilmaadareeyaal, nabadgelyadayna deeqda, nabadgelyada diyaar baanuna. Junjuun iyo xoog iyo haddii midkan wax lasoo dhahano waxba inoogu hagaagi maayaan. Nabadgelyana anigu diyaar baanu, xisaabna diyaar baanu. Haddii aad maanta ka dhigaysaan iyo haddii aroorta ka dhigaysaan, nabadgelyona diyaar baanu ahay, xisaabtana diyaar baanu ahay. Nin diyaar nabadgelyo oo baan ahay. Iyagana nimanka Muse Turwaa tolka nahay intaasaan leeyahay. Anigu nin nabadgelyo ka shaqeeya baan ahay, ummadoo dhan way igu taqaanaa. Diyaar baanu ahay dira nabadgelyada. Wax alaale wixii aa nagu leedihiin iyo xisaabna diyaar baanu ahay, nin diidan miihi. Waxaan kaloo sheegayaa, cid walba u sheegaya, dowladda u sheegaya, madaxweyneha u sheegaya, wasiirka arrimaha gudaha u sheegaya inaanu nabadgelyo anagu diyaar u nahay. Laakiin nimankaas sida ay xu maamulayaan si qaab daran ay tahay oo isku dhufashaa dalka gobolka. Waxaa dee madax dhaqameed baa dadka nabadda dalka alwalba markii hore keenay, Ilaahay ka sukow. Haddeera madax dhaqameedkii waxaan leeyahay cid walba oo horta gobolka joogtana waxaan ugu baaqayaa inaynu inagu isku tashanno oo nabadgelyadana ka shaqaysano ayaan nin walba horta ugu baaqayaa, oo aan laysku halayn karin maamul iyo dowlad, inaan laysku halayn karin baa leeyahay. Gobolku aad buu xasaasi u yahay, aad baa haddii colaado sokeeya ka jira, hadday shidan tahay, hadday halkan haddii marka Jibriil Xasan iyo Axmed Faarax tahay, hadday hal waxyaaba badan baa jira, faragelin shisheeyaa ku jirta. Waxaan leeyahay gobolkan oo kale madaxweyne waxaa loo soo diraa nin khibraddiisa, rag khibradooda le baa loo soo diraa gobolka, rag khibraddiisa le ayaa loo soo diraa ay u baahan tahay. Laakiin nin rag aan khibradda ulahayn iska moodaya dee in haddii bidkeedi leeyahay laga ganacsanayo kuma ay habboona baan leeyahay madaxweyne. Jibriil Xasan iyo Axmed Faaraxna waxaan leeyahay waa nabadgelyada horeba u qaadatee, haddeera nabadgelyada qaata, dowladdana ha isku halaynina, cid kale nabadgelyadana ha ku halaysanina. Dadka wixii dhintay dhinte, wixii nool ha loo taliyo.